Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya ayaynu ku soo jirray xadiiska 41aad, alxadiis alxaadi walarbacuun. Arbaciinku wuxuu ka kooban yahay 42 xadiis buu ka kooban yahay. Yacnii usluub lugatulcarab lagu yaqaano weeye, tirada isku buuxda in la sheego, inta dheeraadkaana la tuuro. Darxulkasri baa la yidhahdaa. Carabtu mar waxay sameeyaan darxulkasri, inta jajabka oo kale ka dhigan ama jajabka ay tuuraan. Tirada aaxaadduna waa saasoo kale oo caqdiga isku buuxa bay sheegaan, inta yara dheeraadkaana waa tuuraan. Saasaa loo yidhaha alarbaciin. Wakhtiyada qaarkoodna tirada kala dhiman bay buuragareeyaan. Markaasaa haddii waxa weeye iska jajab noqoto, yacni inta buurahaba inta la kabo la sheegaa. Marka hadda waxay ku dhisan tahay waa darxu lkasri. Can Abi Muxamedin Cabdullahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Abi Maxamed waxaa laga soo wariyey oo Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas ah radia allahu canhuma. Hal kaana min alcabaadila? Cabaadiladii ma ka mid ahaa? Iyo cabaadile la odhan jiray asaxaaba marka laga hadlaayo alcabaadila ayaa ku caanbaxay Cabdullahi bni Cumar iyo Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr iyo Cabdullahi ibnu Mascuudna waa la yidhi. Shan baa marinaysaan. Cabdullahi ibn Mascuud kuma jiro, suka Cabdullahi la yidhahdo ya waaya. Marka la odhanaayo alcabaadila looma jeedo saxaabi kastoo Cabdullaahi la yidhaahdo looma jeedo, waayo asxaab fara badan baa la odhan jiray Cabdullaahi la odhan jiray. 200 oo saxaabi in ka badan baa Cabdullaahi la odhan jiray. 200 oo saxaabi in ka badan ayaa Cabdullaahi la odhan jiray. Laakiin waxaa ku caanbaxay afar ka mida ayaa ku caanbaxay alcabaadila in la yidhaahdo. Waa afartaa la sheegay: Cabdullahi bni Cabbaas, Cabdullahi bni Cumar, Cabdullahi bni Camr bni Caas, Cabdullahi bni Zubayr. Cabdullahi bni Mascuud laguma daro. Sababtu waxay tahay geeridiisa ayaa hormartay, waayo 32kii hijriga ama 33kii hijriga ayuu dhintay. Saxaabadan kale cabaadila ku caanbaxay laqabka noocaas ah waxay ahaayeen qaar markaa geeridoodu dib dhacday oo cimrigoodu dheeraaday oo dadku cilmigoodii ay u baahdeen oo fataawihii ay ka qaadan jireen. Cabdullaahi baa sidaa yidhi, Cabdullaahigii kalena sidan buu yidhi, Cabdullaahiyadii sidan bay yidhaahdeen baa deedna ay ku caanbaxday. Saasay markaa noqotay inay markaa ku caanbaxday. Marka afartaas ayaa la yidhaahdaa alcabaadila marka la itlaaqo looga jeedaa. Cabdullahi bni Camr bni Caasna waa riwaayo badnaa, axaadiis badan buu soo wariyey, axaadiistana waa qori jiray. Abi Hurayra waaba majeeran jiro, wuxuu odhan jiray isagu waa qoraa laakiin anigu ma qoro ee waan qaybaa. Marka wuxuu islahaa wuu ka axaadiis badan yahayba. Xaqiiqaduse waxay noqotay in Abi Hurayra ka axaadiis batay. Sidaas yadaabaana xaqiiqadu ay noqotay. Abnaa'u Cabbaasin wa Camrin wa Cumar wa bnu Zubayri hum alcabaadilatu alghurar. Beydkaasay culammada qaarkood ay ku kulmiyeen. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bih. Laa yu'minu ma rumaynaayo axadukum midkiin xataa yakuuna hawaahu ilaa ay noqonayso hawadiisu iyo waxa naftiisu jeceshahay tabacan mid raacaysa limaa ji'tu bihi wixii aan la imi. Xadiisun xasanun saxiix, waa xadiis xasana oo saxiixa. Ruwinaahu fii kitaabi alxuja, waxaana loogu soo wariyey kitaabkii kitaabulxuja la odhan jiraa lagu soo wariyey, kitaabkaasaana loogu soo wariyey. Rawaynaahu saas waa qudhiisa waa la yidhaahdaa, waa ku soo warinay, bimacnaa cid culammada ka mida ku soo warisay laga tilmaamayo. Ama ruwiinaahu ra'da la godo waawgana la shado, waa naloo soo wariyey xadiiskan fii kitaabi alxuja, kitaabka kitaabulxuja la yidhaahdo ayaana lagu soo wariyey. Waa alxuja calaa taariki almaxaja, alxuja calaa taariki almaxaja sheikhii Nasr almaqdasi la odhan jiray ayaa alifay ee culammada shaaficiyadana ka mid ahaa. Waxaana lagu soo wariyey biisnaadin saxiixin, sanad saxiixana lagu soo wariyey, sanad saxiixa ayaana lagu soo wariyey. Sheikhu waa saxiixiyey, alimaamu Nawawi xadiiska waa saxiixiyey. Marka hore waxau uhi waa xadiisun xasanun saxiix.
Mar labaadkana waxa uu yidhi markaa kitaabulxuja waxaa lagu soo wariyey sanad saxiixa loogu soo wariyey. Laakiin bacdu ahlicilmi sixada xadiiska war bay ka keeneen oo waxay yidhaahdeen waa baciid xadiiskan inuu saxiix noqdo. Waxaana ka mida alxaafid ibnu Rajab, waxau odhanaya waa baciidun jiddan, aad iyo aad buu baciid u yahay xadiiskan inuu markaa saxiix noqdo. Deedna saddex cillo ayuu u sheegay, saddex cillo ayuu u sheegay. Marka waxa weeye sanadka xadiisku calaa kulli xaal waa daciif sida marka waxa qawiga ah. Sidaa marka waxa weeye uu xadiiska u daciifiyey Ibnu Rajab, turuqdiisana soo arooriyey oo una caddeeyey dacfiga ku sugan iyo a'immadii markaysa waxa daciifiyeyna uu soo naqliyey, ayaa ahlucilmi kalena ku raaceen. Alimaamu Annawawi tasxiixa markaa saasaan loogu waafiqin. Marka Albani laftiisu wuxuu marayaa xadiisku inuu daciif yahay oo aanu markaa asixin, saasuu maraya. Laakiin bacdi culamada ka mida waxay yidhaahdeen macnaha markaa xadiiska ayaa markaa waa iska saxiix macnuhu, farqaana udhexeeya lahaa xadiisku waa saxiix iyo macnihiisa saxiixa, macnihiisu adilo kalu waafiqi karaa ayaa markaa laga tilmaamay, taas ayaa laga tilmaamay. Xadiiska macnihiisu wuxuu tilmaamayaa midkiin rumayn maayo ilaa naftiisu waxay jeceshahay ay dabagasho raacdo sharcigii uu nebigu la yimi calayhi salaatu wasalaam, oo kitaabkiiyo sunnada ilaa hawadiisu ay waafaqdo tabac u noqoto, midkiin iimaan dhammaystiran laga heli maayo, iimaan dhammaystiran laga heli maayo. Itibaacana waxaa looga jeedaa yacni itibaac dhammaystiran ayaa laga tilmaamaya, yacni ictiqaadan wa camalan mid walba waa in loo raacaa. Haddii waxa weeye shay sharciga ka mida la inkiro, asluliimaan baaba la waayaya. Oo shay macluum min addiin bidaruura haddii la inkiro waxay noqonaysaa kufri ama gaalnimay noqonaysa. Haddii laakiin shay sharciga ka mida aan la inkirin oo la dafirin oo la ictiqaadsan yahay sida sharciga ugu soo arooray inuu yahay, laakiin camalan aan loola imanin oo cisyaan iyo dembiye iyo fisqiye lala yimaado oo xaggii camalka laga khilaafo, ashyaadii waxa weeye markaa macaasida ahayd wax ka mida lagu dhaco, ashyaadii waajibaadka ahayd wax ka mida laga tago oo lala iman waayo, xaalka caynkaasna waxay noqonaysaa markaa in kamaalkii iimaanka la waayo. Marka nafyigu mar wuxuu u dhacayaa nafyu lasli, marna wuxuu u dhacayaa nafyu lkamaal, yacni nafyu lkamaal alwaajib. Kamaalku waa laba nooc, waa kamaal mustaxab ah iyo kamaal waajib ah. Nusuusta markaa iimaanka in la nafyinayo ay soo aroortaa marnaba kamaalka mustaxabkaa iimaanka looma nafyiyo, laakiin kamaal waajiba oo qofku markaa waciid uu ku mutaysanaayo, min ahli waciid uu noqonaayo, kaa waa loo nafiyaa. Asalka iimaanka in la waayeyna waa loo nafiyaa. Marka iimaanka la nafyinayo mar waxay u dhacdaa in laga tilmaamayo waa gaal oo waxa weeye gaalnimo ayaa sugnaanaysa, marna waxaa laga tilmaamayaa fisqi ayaa sugnaanaya, faasiq buu noqonaya, faasiq ayuu noqonayaa ayaa marna looga jeeda. Marka waa bixasabi xaalih, wuxuu khilaafay ku xidhanta, wuxuu khilaafay ayay ku xidhanta. Camalka laga tegayo laakiin waajibnimadiisa la ictiqaadsan yahay, salaadoo kale culammadu waa isku khilaafeen, hadduu qofku camalan uga tago ma gaaloobaya, milladda ma ka baxaya bilkuliya mise ugama baxayo, wahaakada. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin iyadoo camalkii laga tegey laakiin waajibnimadii la ictiqaadsan yahay qofku ku gaaloobaya salaadda hadduu ka tago oo la iman waayo biduuni cudrin, yacnii ilowshiye iyo wuxuu uga tegay hurdo iyo wax la mida ma ahee badheer wuxuu uga tegaa laga hadlaya, taas ayaa laga hadlayaa oo ay markaa ku saabsantay. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal qofku marka waxa weeye naftiisa inuu ku layliyo sida sharciga waafaqsan oo waxa weeye sharciga uu dabageliyo oo uu raacsiiyo oo mid taabic sharciga u ah kitaabkiiyo sunnada uu ka yeelo. Hawadu sharciga asaalatan way khilaafsan tahay. Fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Hadday ku ajiibi waayaan, adiga ku raaci waayaan Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, waxaad ogaataa inay hawooyinkoodun raacayaan. Marka ima an yatabica alhudaa wa ima an yatabica alhawa. Qofku laba mid weeye, ama waa inuu hanuunka raaco, hudaha raaco, alhudaa hanuunka waa kuu nabigu la yimi weeyaan calayhi salaatu wasalaam, wa ima an yatabica alhawa Ama waa inuu hawada raaco, labadaasuu dhex yaallaa. Ama hudaa buu raacaya ama hawa buu raacaya. Hawadana hadduu qofku iska dabagalo, iska raaco, wax allo waxa hawadiisu marka ay amartaba uu sameeyo, waxay gaadhsiin kartaa gaalnimo, oo hawaduu ilaah ka yeelan karaa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, yacnii iga warran cidda markaa hawadiisii ka dhigatay, yacni markaa ilaahiisii ka dhigatay, oo macbuudu caabudaya hawada ka dhigatay. Yacni naftiisu waxay jeceshahay, wax kastoo naftiisu jecesho ay u qurxisaba waa iskala imanaya, gaalnimo ha noqoto ama khayrkeed ha noqoto. Yacni tan noocaasi waxay noqonaysaa dee mid khatara weeyo, dee waxa weeye gaalnimay markaa noqonaysa, gaalnimay noqonaysa. Laakiin asalkii iimaanka hadduu haysto oo laakiin ashyaa macaasida ka mida uu hawadiisa raaco, isagaan xalaashanaynin ee xaaraannimo ka caqiidaysan, xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa faasiq ayuu noqonaya. Marka wax kastoo laysku qabtana waa in sharciga xakam laga dhigaa. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum suma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Aayaddaa lafteeda waxaa laga qaadanayaa yacni markaa dadkii inaan iimaan laga helayn ilaa wax kastoo ay isku khilaafaan sharciga xakam ka dhigaan oo rasuulka sala allahu alayh wasalam xaakim ka dhigtaan, oo waxa markaa uu nebigu sheegay yacni in lagu kala baxo oo isaga wax lagu xukumo, isaga la raaco ilaa taasi ay dhacayso, oo weliba markaa wax dhibsada iyo karaahiya iyo shaki iyo wax la mida aan laga helaynin loona hoggaansamayo ilaa taasi ay dhacayso, iimaankii lagama helin, iimaankii lagama helin. Haddii shaki iyo wax la mida ay yimaadaan iyo nacayb shareecada la necab yahay, gaalnimay noqonaysa, kufri bay noqonaysa. Haddii laakiin waxa weeye xoogaa markaysaga isagoo yacni markaa sharci ahaan uga raalliya uu markaa waxa weeye si kale camal ahaan u khilaafo, waa ka duwan tahay oo waxay noqonaysaa yacni kufrun duuna kufrin, noocaas ay noqonayso. Marka naftii waa in la layliyaa oo sharciga la waafajiyaa oo sharciga la dabageliyaa oo sida sharcigu sheegayo la jeclaadaa oo loo hoggaansamaa. Alxadiisu athaani walarbacuun, xadiiska 42aad, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Tirmidi wuxuu ka soo wariyey Anas bni Malik, can Anasin ibni Maalikin miyaa la odhanayaa mise can Anas ibni Maalikin baa la odhanaya? Anas ma la tanwiininaya mise lama tanwiininaya? Haye, maxaan idiin weydiinaya, waxaan doonaya hadhow inaan ku baraarugtaan, ma ogtahay, aydaan ku taradudin marka idinku soo baxdo. Ya waa garta, waa garta, waa sidaas weeye. Sidaa labadaynanba sheegeen waa sax wey, lama tanwiininayo. Isimkani keligii markuu ahaa can Anasin baa la odhanaya radia allaahu canhu qaala kada, waa la tanwiininaya marka. Laakiin ibni markay daba taallo ou yahay mawsuuf bibnin, ibni in lagu sifayna, xaaladda caynkaasa tanwiintu waxay noqonaysaa mid markaa mamnuuca. Markuu mudaaf yahay sida loogu diidaayo tanwiinta ayaa marka waxa weeye ibni lagu sifeeyo bishuruutihi loo diidayaa tanwiinta. Waa yahay. Marka waxaad u akhrinaysaa can Anas ibni Maalikin, Anas oo ina Maalik ah wuxuu Tirmidi ka soo wariyey radia allaahu canhu can Anasin, waa jaar iyo majruur, waa xarfu jar iyo isimku jara, wuxuu u baahan yahay mutacallaq, mutacallaq bay u baahan yihiin. Laabudda liljari min altacalluqi bificlin aw macnaahu naxwu murtaqi. Mutacallaqi mee rawaahooda kuu taalla xagga dambe ayaa markaa waxa weeye ay ku tacalluqaysa. Wuxuu ka soo wariyey Tirmidi, rawaahu Tirmidiyu can Anas ibni Maalikin. Wuxuu Tirmidi ka soo wariyey Anas ibni Malik radia allaahu canhu qaala inuu yidhi samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam. Anas ibni Malik wuxuu ka mid ahaa saxaabadii muksiriinta ahayd ee axaadiista badnayd ee axaadiista faraha badan la soo warisay ayuu ka mid ahaa, waana khaadimu rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga calayhi salaatu wasalaam khaadimkiisii weeye. Waxau ihi nebiga waxaan u shaqeeyey 10 siniin, 10 sanaan u shaqeeyey. Xadiis kalena waxau yidhi waxaan u shaqeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam 9 siniin, 9 sanaan u shaqeeyey. Tanaaqud maynahayn?
Marna isagaa sheegaya inuu 10 sano u shaqeeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo khaadim u ahaa. Marna isagaa sheegaya inuu 9 sano u shaqeeyey. Wad baaraka allah fiik. Waa saa loo sheegay. Waxay markaa ku dhisan tahay labada xadiisba waa saxiix. 9 sanaan u shaqeeyey iyo 10 sanaan u shaqeeyey isma diidana. Qadarku u shaqeeyaa waxay ahayd 9 sano iyo dhowr bilood. Sannadda 10aad ma dhammaystirnayn ee way sarrifantay. Sannadda 10aad dhowr bilood oo ka midana waa u shaqeeyey, dhowr biloodna uma shaqayn. Marka marna wuxuu sameeyey darxulkasri, intii jajabka ahayd buu tuuray ee dhowrkii bilood ahayd. Marna wuxuu sameeyey jabrulkasri, intii jajabka ahayd buu kabay oo buuragareeyey, markaasuu 10 sanaan u shaqeeyey. Waa masaladii haddeer aynu sheegaynay tusaalaheedii weeye. Labada xadiisbana waa saxiix. Qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul. Anas waxau yidhi rasuulka ilaahay sala allahu alayh wasalam baan maqlay yaquulu. Jumlada maxalkeedu muxuu noqonaya? Maa maxalluha? Ya xaal buu noqonaya. Culamada carabiyada qaarkood waxay yidhaahdaan haddii samica ay u gudubto daato wax aan la maqlin, mafcuul labaad baa la siinaya. Waana sida Ibnu Aajuruum uu maray, oo laba mafcuul buu siiyey. Calaa haada waxay noqonaysaa mafcuulkii labaad, yacni marka waxa weeye saaxibu alajrumiya agtiisa saasay noqonaysa. Laakiin jamaahiirta culammadu waxay maraan maya, wuxuu qaataa un marka mafcuul keli ah. Marka yaquuluda waxaa la odhanayaa waa xaaliya. Samictu waan maqlay rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay baan maqlay, waxaan maqlay yaquulu xaala kownihi qaa'ila, xaaluu yahay mid odhanaya qaala qaala allahu tacaala, allah waxau yidhi: ya bna aadama, ina aadamow, innaka maa dacawtanii warajawtanii ghafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaali. Innaka adigu maa dacawtanii muddadaad i barido, wa rajawtanii aad i rajayso, yacni mar kastoo aad i barido oo aad i rajayso, ghafartu laka waa kuu dhaafayaa, calaa maa kaana minka wixii kaa dhacay oo dembi aan kuu dhaafaya, walaa ubaalii umana aaba yeelaayo, dan kama gelaayo dembiyadaada iyo badnaanshahooda. Waan kuu dhaafayaa intaad i baryayso oo aad i rajaynayso. Ya bna aadama, ina aadamow, low balagat dunuubuka hadday gaadhi lahayd dembiyadaadu canaana asamaa'i, samada markaa daruuraheeda hadday gaadhi lahayd, ama markaad indhaha sare u qaaddo intaad samada ka arkayso hadday gaadhi lahayd, hadday gaadhi lahayd. Suma istakfartanii, dabeedna aad dembidhaaf weydiisan lahayd, ghafartu laka waa kuu dhaafayaa, waan kuu dhaafayaa. Yacni si kastoo dembiyadaadu ay u badan yihiin haddaad i baryi lahayd oo dembidhaaf weydiisan lahayd, dembigaa waa kuu dhaafayaa. Ya bna aadama, ina aadamow, innaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya, adigu haddaad iila iman lahayd biquraabi alardi, qiraab iyo quraab labadaba waa la yidhahdaa, qaafka la hoos dhigo ama la godo, arlada muggeed wax dhadhoweeya oo ku dhow, ama arlada muggeedba ah oo khataayaa dembiye ah. Suma laqiitanii, dabeedna aad ila kulanto, laa tushriku bii shay'an, xaalaanaad waxba iigu shariig yeelayn oo ila wadaajinayn, aad ila kulanto, la ataytuka biquraabiha makfira, la ataytuka waxaan kuula imanayaa, kuu keenayaa, biquraabiha arlada muggeed ama arlada muggeed wax dhadhoweeyo, makfiratan dembi dhaaf ah. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi ayaa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix, waxaanu yihi waa xadiis xasana oo saxiixa. Ahlucilmi kale oo markaa saxiixiyey ama taxsiiniyeyna waa jiraan, oo xadiisku waa sugan yahay. Xadiiskuna waxa uu sheegayaa dadka dhammaantood inay yihiin marka waxa weeye ubadkii Aadam inay yihiin. Ya bna aadam, ya bna aadam, yacni saasaa lagu celinaya. Asal keliya dadku inay ka soo wada jeedaan ayaa laga qaadanaya. Warka gaaladu ay leeyihiin dadku daayeeray ka yimaadeen iyo wax la mida waa waxaan jirin weeye, wax markaa abaatiila aan jirin weeye. Yacni dadku waxa weeye waa faracii Aadam weeye, asal keliya inay u wada noqonayaan.
Waxaa kaloo laga qaadanayaa maadaama asalkaa keliya ay u wada noqonayaan oo ay ku wada aroorayaan in waxa weeye waxay rabbigu kala dhowaanayaan ay tahay uun xagga markaa waxa weeye taqwada iyo iimaanka, taas inay ku kala fadilmayaan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaa kaloo laga qaadanayaa rajada iyo markaa waxa weeye iyo ducadaba in la badiyo iyo istikfaarka Ilaahay la baryaayo oo la dembidhaaf weydiisanayo oo dembidhaafka laga baryaayo. Oo ruuxuu odhanaayo astakfir allah, ama uu odhanayo astakfiru allaha wa atuubu ilayh, Allah baan dembidhaaf weydiisanayaa waana toobad keenayaa. Allaahumma akfir lii, rabbi ikfir lii, Ilaahay ii dembi dhaaf. Sidaas yadaa waa inuu markaa yidhaahdo. Yacni taasina marka waxa inay tahay shay wanaagsan oo in la farabadsado ay tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa istikfaarka dembiyada in lagu dhaafo ayaa laga qaadanaya. Istikfaarkii wuxuu u qaybsamaa istikfaarun maca tawba iyo istikfaarun biduuni tawba. Inuu ruuxu istikfaar iyo towbad isku ladho oo intuu dunuubtii ka toobad keeno ayuu Allahna dembidhaaf weydiisanaya. Waa istikfaarun maca tawba, waa istikfaar towbadii weheliso. Noocna wuxuu yahay waa istikfaar biduuni tawba, waa istikfaar aan towbadii la socon. Istikfaarka haddaan towbad lagu darin waxay noqonaysaa markaa ducun bay noqonaysaa, nooc ducaa ah ayay noqonaysaa, naqsaa ku sugan, laakiin waxa weeye ruuxu ku khasaari maayo, waa ka faa'iidaya lafteeda, waa baryo uu Ilaahay baryaayo un weeye. Laakiin hadduu towbadda iyo istikfaarka isku daro, xaaladda caynkaasa dembigiisa waa la dhaafayaa, yacni waana ka loo ballanqaadayo wey, waa kii dhammayska tirnaa wey, istikfaarka kaamilka ay kaasu noqonay. Waatay bacdu salaf yidhaahdeen istikfaarunaa yaxtaaju ila istikfaar, istikfaarkeennaa istikfaar u baahan. Yacni waxaa laga soo wariyaa salafkii qaarkood inay sidaa yidhaahdeen, ama taabiciinta qaar ayaa laga sheegay, rubama inuu Xasan ahaa, Xasan Albasri. Waayahay, astakfir allaha min astakfir allah. Mid kale wuxuu yidhi, nadmi baabuu ka dhigay uu ka bilaabaayo astakfirullah baan Ilaahay ka dembidhaaf weydiisanaya. Wuxuu cuskanayaa un hadalka markaa la soo wariyey ay salafka qaarkood ay yidhaahdeen. Sayid listikfaar waa xadiiskii Shadaad kuu sheegaayo, allahuma anta rabbii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wacdika ma istatactu ila aakhirihi. Kaasna nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam sayidul istikfaar inuu yahay, istikfaarka ugu mudan inuu yahay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay. Sidaas yada ah ayuu ku sheegay. Waxaa laga qaadanayaa shirkiga dembigiisu inuu weyn yahay, oo dunuubtii markii la sheegaayey waxaa laga reebay shirkiga. Innaka low aataytanii biquraabi alardi khataaya suma laqiitanii laa tushriku bii shay'an la aataytuka biquraabiha makfira. Qadarkan dambe waxaa laga qaadanayaa yacni istikfaarkan in lagu xambaarayo kii aan towbaddu la socon, waayo towbadii hadday la socoto dee gaalnimiyo khayrkeedba waa lagu dhaafi lahaa. Towbadda dembi walba waa lagu dhaafaa. Ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. Aayaddaa suuratu Zumar waxay ku saabsan tahay waa ciddii yacni waxa weeye ka toobad keenta ayuu dembi oo dhan Ilaahay u dhaafaa. Waa ciddii toobad keenta dembi oo dhan Ilaahay waa u dhaafaya, dembiyada waxba lagama reebin. Hadday gaalnimo tahay, hadday munaafiqnimo tahay, hadday dil tahay, hadday zine tahay, hadday dhac tahay, hadday dembiye kale tahay, haddii intoo laysku daro tahay, kulligeed haddii laga toobad keeno Ilaahay waa dhaafaya. Ilaahay waa dhaafaya. Ina allaha yakfiru adunuuba jamiica. Waa yahay. Haddaba markaa tan hore qudheeda ma saas si la-egba? Tan hore laba xaal weeye in marka waxa weeye la yidhaahdo istikfaarkan towbad baa la socota tan hore, suma istakfartanii ghafartu laka. Haddii taa towbadi la socoto waxay noqonaysaa waxa weeye dunuubtii xataa lagama reebin shirkigiiye, waa dembiye oo dhan maca tawba markuu yahay ghafartu laka wa cala alitlaaq, waa saas weeye. Tan dambe haddaba wuxuu sheegayaa inta shirkigii laga reebayba haddana waxa weeye intii in la eg oo makfira inuu Ilaahay la qaabilayo, xaddigii dembiyadu ay la ekaayeen in la eg Oo dembi dhaafa inuu la qaabilayo ayuu xadiisku tilmaamaya. Ya bna aadama inaka low ataytanii biquraabi alardi ama biqiraabi alardi khataaya suma laqiitanii laa tushriku bihi shay'an la ataytuka biquraabiha makfira. Tawba iyo istikfaartoonna lama sheegin. Marka ishkaal baa imanaya. Ishkaalkaasi waxa weeye, ruux kasta oo dembiye la yimi, dembiyadaasina ay fara badan yihiin ilaa la gaadhsiiyey, yacni ilaa daruuraha dembiye gaadhaya intay tiro iyo xaddi ka qabaan, ama markuu ruuxu indhaha uu sare u qaado aragga oo uu xagga cirka eego ilaa inta markaa maa canna lahu, inta uu arki kare u muuqan karta, ya ilaa laga gaadhaayo dembiye buuxiyey hadduu la yimaado ou Ilaahay la kulmo isagoo shirki ka maran, dembi kalena saa uga buuxa, Ilaahay dembi dhaaf yacni waxa weeye arlada muggeed dhodhoweeya ama buuxiya ayuu Allah markaa u keenaya. Dee taa miyaynay ka dhalanayn dadka ahlulkabaa'irka naarba geli maayaan? Oo maadaama cid kasta oo tawxiid ku dhimatay oo shirki ka madran Ilaahay u dembi dhaafaayo, dee inaan laba cadaabaynin markaa cid ahlulkabaa'ir oo dembiye waaweyn la timi, miyayna taasi ka dhalanayn? Iyadaynu ogsoonnahay adilada inay ku soo aroortay axaadiista mutawaatirada ah dad ahlu kabaa'ira oo la naarayo, naarta la gelinayo oo lagaga soo saarayo shafaacada mu'miniinta ama shafaacada nebiga ama shafaacada malaa'igta ama raxmada arxamuraaximiinka, yacni kullu dalika markaysaga laynoo sheegay axaadiis mutawaatirana ku soo aroortay. Ya axaadiis mutawaatirana ay ku soo aroortay. Jawaabtu waxay tahay xadiiskani waa mutlaq. Qadarkan dambaynu sheegaynaa, qadarkan dambe, suma laqiitanii laa tushriku bii shay'an la ataytuka biquraabiha makfira, waa mutlaq. Aayadda qur'aankuna waa muqayada, aayaddana waa la qayday. Aayaddu waa tii ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Gaalnimo wixii ka sokeeyey Ilaahay waa u dhaafaa cidduu doono inuu dhaafo. Waa muqayada bilmashii'a, doonista Ilaahay iyo mashii'ada Ilaahay ku qaydan tahay dhaafitaankaas. Qaacidaduna waxay tahay haddii waxa weeye sababta iyo xukunkaba shaygu ka midaysan yahay oo isku sabab yahay, isku xukunna yahay, midna mutlaq yahay, midna muqayad yahay, yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad, mutlaqa ayaa lagu xambaarayaa muqayadka, oo ka sii daysan waxaa lagu xambaarayaa ka qaydanee muqayadka ah baa lagu xambaaraya. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa la ataytuka biquraabiha makfiratan in shi'tu. In shi'tu xaggee laga keenay? Aayaddaa laga qaatay. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ya yacni haddaad markaa ina Aadamow arlada muggeed wax buuxiya ama dhodhoweeya oo dembiya haddaad iila timaaddo o igula kulanto adoo ku dhintaan ka toobadkeenin. Goortu markaa waxa weeye Ilaahay kula kulmayaa waa goorma? Waa markuu ku dhinto isagoo aan ka toobadkeenin, markaas weeye. Hadduu ka toobad keeno kulama kulmin Ilaahay, ila dembigu waa ka hadhayaa. Attaa'ibu min addembi kaman laa demba lah. Kii dembi ka toobad keenay wuxuu la mid yahay sidii kii aan dembiga lahayn oo kaluu la mid yahay. Yaa dembigu waa ka hadhaya, laakiin kii aan ka toobad keenin baa Ilaahay kula kulmaya isagoo dembigii ku raran, dembigii isagoo ku raran ya ayuu Ilaahay kula kulmaya. Marka biduuni tawba, dembiyadii gaalnimada ka sokaysay hadduu Ilaahay kula kulmo addoonku, Allah wuxuu u ballanqaaday inuu kula kulmaayo arlada muggeeda makfiro ah inuu kula kulmayo, waa hadduu Ilaahay doono. In shi'tu baa la qadarayaa. In shi'tudaana waxaa laga qaatay labada aayadood ee suuratunisaa baa laga qaatay. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa ayaa laga qaatay. Cidduu Ilaahay u dembi dhaafaa naar geli mayso abadan, dembi kastaba ha la yimaadeene. Ciddii waxa weeye yacni Ilaahay uu u dembi dhaafo oo dembigiisa u dhaafo, yacni ma gelayso naar, ma gelayso. Saas yadaa buui. Waxaa laga qaadanayaa cidamu shirki, Shirkigu weynaantuu weyn yahay baa laga qaadanaya, maadaama shirkigii aan la dhaafaynin ya inuu acdamu dembin yahay baa laga qaadanaya. Ayu dembi acdamu? Qaala an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Sida xadiiska Bukhaarigu uu soo wariyey min xadiisi Cabdullahi bn Mascuud uu sheegaayo in nabigu calayhi salaatu wasalaam la weydiiyo lagu yidhi: ayu dembi acdam? Dembi keebaa ugu weynaansha badan? Qaala an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Midaad Ilaahay la masaynayso ama ku shabbahayso ama la simayso ama la caabudayso inaad Ilaahay u yeesho ayaa dembi ugu weynaansha badan. Saasaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka wa acdamu dembin shirkigu. Shirkigan inuu ka maran yahay la sheegaya ma akbarkiiba mise akbar iyo asqarba waa soo gelayaan? Yacnii agsarka culammadu waxay maraan inuu markaa akbarka yahay, shirkul akbar in laga tilmaamayo, shirkul akbarka laga tilmaamayo. Shirkul asqarka khilaaf baa ku jira, ma la dhaafaa biduuni tawba mise lama dhaafo? Ya ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Akbarka inaan la dhaafaynin biduuni tawba waa la ysla ogoliyey, waa la ysla ogoliyey. Aayaddana waaba ku cadda. Shirkul asqar ka warran, biduuni tawba ma la dhaafaa mise lama dhaafo? Yacni waxa weeye mashii'ada Ilaahay ma hoos yaallaa oo taxta almashii'a ma noqonayaa shirkul asqarku, mise waxa weeye taxta almashii'a ma aha ee waxa maqtuuca inaanu Ilaahay dhaafayn? Culammadu mas'aladaa waxay ka leeyihiin laba qowl bay ka leeyihiin. Shirkul asqarku waa sida istuska uu cibaadada sifadeedoo kale qofku isku tuso. Yacani isagoo tukanaya ayuu wuxuu arkay ciduu qadarinayo eegaysa ama ka agdhow, markaasuu salaaddii sii qurxiye oo sii wanaajiyey. Ya yacni noocaasoo kale wey assumca waalriyaa waa noocaas wey. Marka ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen shirkul asqarku waa taxta almashii'a, waxay soo gudagelayaan oo wuxuu soo gudagelayaa wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa ayuu soo geliyay. Ahlucilmiga qaar saasay mareen. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay mareen maya, shirkul asqarku waxay ku jiraan noocan la dhaafayn. Wuxuu soo gudagelayaa an yushraka bihi. Siduu soo gelayaana waa sidee? Wuxuu soo gelayaa masdar munsabika meesha ku sugan. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi ay ishraakan bihi. Ishraakan waa nakira fii siyaaqi nafyi. Laa yakfiru an yushraka bihi, laa yakfiru ishraakan bihi. Nakiradu waxay dhacday fii siyaaqi nafyi bay dhacday, hadal la nafyinaayo bay ku dhex jirtaa. Qaacidada carabiyaduna waxay ahayd idaa waqacat annakiratu fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Nakiradu siyaaqu nafyi hadday dhacdo oo hadal la nafyinaayo taxii hadday ku jirto yaa oo ku dhex sugan tahay, cumuum bay faa'iidaysaa. Marka waxaa soo gelaya ishraak kasta oo Ilaahay loo shirki sameeyo, akbaran kaana aw asghar, ama ha weynaado kii weynida badnaa ha noqdo ama kii ka yaraa ha noqdo, labaduba waa weyn yihiin. Asqar marka la fasirayo shirkigii yaraa maaha. War shirki ma yara, waaba shirkiga suu yar yahay. Shirki yari ma jiro, shirkigu kulligii waa wada wen yahay, shirkigu kulligii waa wada wen yahay, laakiin isagunbaa kala yaro waabsanoo ka kale marka loo eego nisbadiisu ka yar yahaye sidiisa uma yara. Asqar waa ismu tafdiil. Ismu tafdiilka maxaa laga qaadanayaa? Wuu ka yar yahay, waa ka waabsan yahay. Kan kale marka loo eeguu ka yar yahee sidiisa uma yara. Tusaale haddaan soo qaadanno, laba odayoo labaduba gaboobeen oo cumrulghaalibkii dhaafeen, yaa dhowr iyo 80 iyo dhowr iyo 90 kala jira, ayaa waxaa la yidhi war hebel iyo hebel kee yar? Markaasaa fulaanu asgharu min fulaan, hebel hebel waa ka yar yahay. Waa ka yar yahay maxay faa'iidaynaysaa? Hebel waa yar yahay, waa ka yar yahaye wuu yar yahay waa kala duwantahay mogta. Ma yara, dhowr iyo 80 buu maraya, laakiin marka loo eego ka 100-ka ama dhowr iyo 90-ka jiray, dee wuu ka yar yaho, waa ka waabsan yahay. Waa asgharu minhu, isaguu ka yar yahay, yaa yaraanshaha xaggeeda ka habeen xigaa, laakiin sidiisa uma yaroo sagiir ma aha.
Lama odhan karo hebel waxa la yidhi waa sagiir, war ninkii hebel waxa la yidhi wuu yar yahay. War ma yara. Marka shirkigani asqar marka la leeyahay ka kaluun buu ka waabsan yahoo ka yar yahaye, dee kabaa'irta dembiyada waaweyn buu ka mid yaho, waa kabiiro, wuu weyn yahay, waa cadiimatu min alcadaa'im, waa shay aad iyo aad u weyn. Iminka Imaamu Tirmidi markuu leeyahay axaadiista qaarkoodba intuu wax ka sheego sixadooda uu yidhahdo wahuwa asaxu shayin fi lbaab, hadda sanadka xadiiska uu daciifiyey, haddana wuxuu odhanayaa waa asaxu shayin fi lbaab, baabka wax lagu soo wariyey waa ka sixada ugu xiga, ugu sixada roon. Yani isbaatu alasaxiya laysa isbaatan lisixa, asaxiye in la sugaa faa'iidayn mayso sixa in la sugaayo. Isbaatu alasghariyati laysa isbaatan lisigar, asghariye in la sugayaa ma faa'iidaynayso sigar in la sugaayo. Wahaakada aan u noqdo masalada. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen ishraagga marka waciidada soo arooray la itlaaqayo waxaa loo jeedaa akbarka. Innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar. Yacnii ku kastoo Allah u shariig yeela, yacnii janno Ilaahay waa ka xarrimay, hoygiisuna waa naar, hoygiisuna waa naar. Marka waciidada ishraagga ku soo arooray marka la itlaaqaayo haaliban waxaa loo jeedaa yacni akbarkaa loo jeedaa, markaa saasaanu ku xambaarayna bay yidhahdeen. Calaa kulli xaal istidlaalka culammada kale ay tilmaamayaan waa shay markaa muxtamal ah oo daahirka aad mooddo inuu u dhow yahay. Yacni markaa qolada kalena waxay cuskanaysaa curfan inay markaa badan tahay waciidada saasoo kale ku soo arooray in akbarka looga jeedo. Xataa waxaa dhacday caalim keliya in ra'yigiisu iskhilaafo, sida Ibnu Taymiya oo kale fii xaal wuxuu marayaa shirkul asqarka taxta almashii'a maaho lama dhaafo. Mar kalena fii kutubihi wuxuu ku marayaa shirkul asqarku inuu taxta almashii'a yahay. Marka ijtihaadka caalim keliya iskhilaafaya, iska daa culamo kala duwane. Taasina waxay ku tusinaysaa ixtimaalka adiladu siday markaa waxaan u qawiga tahay ayay ku tusinaysaa. Haddaba ahlucilmiga qaba shirkul asqarku taxta almashii'a ma aha, waxay soo gudagelayaan shirkigaanu Ilaahay dhaafayn. Waxay ku kala duwanaanayaan shirkul asqar iyo shirkul akbar haddii aan markaa midnaba la dhaafayn calaa hada ara'yi marka lagu socdo. Waxaa la odhanaya waxay ku kala duwanaanayaan shirkul asqarku naarta loogu waari maayo, laakiin shirkul akbar naartaa loogu waaraya. Waa farqi. Shirkul asqarku waa najaaso qofka ka hadhi karta oo naarta waa lagaga nadiifinayaa, laakiin laabudda min cadaab bay leeyihiin. Hadduu shirkul asqar qofku ku dhinto, culammadaasi waxay leeyihiin in lagu cadaabaa waa lagama maarmaan, laakiin naarta ku waari maayo, waa laga soo bixinayaa. Qurunka shirkiga iyo dembiyadaasaa lagaga soo reebayaa. Sidaas yadaa bay markaa leeyihiin. Sidaas marka haddii aan lagana toobad keenin, yacni ilaaba ilaa waa in lagu cadaabo. Bacda daalik marka lagu cadaabee laga soo nadiifiyo qurunkaa laga soo reebo dabadeed buu jannada ku dambaynaya haddii asalkii tawxiidku u baaqi yahay. Mar hadduu asalkii tawxiidku u baaqi yahay, jannu ku dambaynayaa. Sidaas yadaa bay leeyihiin. Waxyaalaha xadiiska laga qaadanayo waxaa ka mid ah inaan raxmadda Ilaahay laga quusan oo la rajeeyo mahmaa kasurat iddunuub. Si kastoo dembiyada ay u bataan in naxariista Ilaahay la rajeeyo oo naxariista Ilaahay aan laga quusan. Waayo in naxariista Ilaahay laga quustaa oo lays yidhahdaa kollayba adiga Ilaahay kuu dembi dhaafi maaye, kollayba waa lagu cadaabaya, maxaad ka cibaadaysanaysaa? Iyadaa waxay tahay dembi aad iyo aad u weyn iyadaaba ah. Innahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Naxariista Ilaahay kama quustaan duulka gaalada a mooyaane, cid kale naxariista Ilaahay kama quusato. Cidda naxariista Ilaahay ka quusatay waa cid gaalo ah. Mar hadday gaala la gaar tahay inay naxariista Ilaahay ka quustaan, dee cid iimaan ku sugan yahay inay la timaaddo akhlaaqdii gaalada iyo dhaqamadii gaalada ay la yimaadaan ma aha, waa inay iska ilaaliyaan. Ya waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila alqawmu addaalluun. Yacni naxariista Rabbi kama quusto duul lumay mooyaane, cid kale kama quustaan.
Cid luntay unbaa ka quusata. Marka waa min kabaa'ir dunuub. Marka raxmadda Ilaahay in la rajeeyo, cadaabkiisana laga baqo oo labadaba la kulmiyo weeye. Dembiyadana waa in Allah laga dembi dhaaf weydiisto. Waxaa kaloo laga qaadanayaa istikfaarka in la farabadiyo oo Allah markaa in fara badan la dembidhaaf weydiisto, in badan in la dembidhaaf weydiisto ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya rajada iyo ducada in laysku daro, oo rajo khali ah qofku waa inaanu la iman. Ya bna aadama inaka maa dacawtanii wa rajawtanii ghafartu laka calaa maa kaana minka walaa ubaalii. Hadda maarata marka waxa weeye ducadii waa in la raaciyaa lagu daraa, ducadii waa in la raaciyaa oo lagu daraa. Istikfaarkana waa in la farabadsadaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau uhi innii la astakfiru fi lyawmi 100 mara. Waxaan Ilaahay dembidhaaf weydiistaa, yacni 100 goor baan maalintii Ilaahay dembidhaaf weydiistaa. Xadiis kale wuxuu sheegaya innii la astakfiru fi lyawmi akthara min 70 mara. Waxaan Allah dembidhaaf weydiistaa 70 goor in ka badan ayaan Allah dembidhaaf weydiistaa. Kullu daalika waxaa laga qaadanaya istikfaarka in la farabadiyo ayaa laga qaadanaya. Towbadduna dee shuruuday leedahay oo shuruuddeedii waa in la dhammaystiraa. Shuruuddeeda waxaa ka mid ah aliqlaacu can idembi. Kow, dembiga waa in laga fuqaa, oo aan dembigii lagu sugnayn. Laba, annadamu waa in laga tiiraanyoodaa, laga qoomamoodaa dembiga oo laysku cilkaambiyaa, Ilaahay dartiina looga qoomamoonaya. Saddex, alcasmu cala an laa yacuuda ilayhi abada, waa inuu go'aansadaa weligii dembiga inaanu dib ugu laabmin oo ugu noqon, waa inuu go'aansadaa u niyeeyaa, go'aan agtiisa ay ka tahay, dib ha u samaynin. Waa in muraadkiisu aanu ahayn waa bal horta toobadkeena hadhow baad ku noqotaa, inta hore iska yara khafiifi, dabeedna halkaagii baad ka miisi doontaa. Aanu talagelkiisu ahayn inuu dib ka samayn doono ee uu isleeyahay intan hore iska kala yara rid, culayska iska kala yara yare, ya si ayna kuugu biirin, laakiin uu niyeysan yahay inuu dib u sameeyo. Shardigii towbaddaa maqanoo waxba ka khafiifin mayso taas. Waayo shardigu muxuu ahaa? Alcasmu cala an laa yacuuda ilayhi abada. Waa inuu go'aansadaa oo niyeeyaa niyo jaazim ahoo go'an inaanu weligii dib ugu laabmayn. Hadda shardi ma aha inaanu dembiga dib ugu laabmayn baa shardiya ma aha, ee waxaa shardiya inuu niyeeyo, go'aansado niyo dhab ah inaanu dib ugu laabmayn. Taasaa shardi ah, ya taas ayaa shardi ah. Shardiga afraad waxaa loo shardiyaa wakhtigu toobad keenayaa waa inay tahay wakhti towbaddu furan tahay oo qorraxdu galbeed aynay ka soo bixin ama naftu dhuunta aynay soo gaadhin. Hadday naftu dhuunta soo gaadho, towbaddu qofkaa waa ka xidhanta. Ya ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir. Ilaahay toobadda addoonka waa aqbalaya intaan naftu dhuunta soo gaadhin. Qarqaradu waa maxay? Waa halkaa dhuunta markay timaaddo, yaa inta kale ka soo baxdo. Sakaraadkii isagoo ku sugan toobaddu waa u furan tahay intaynay dhuunta soo gaadhin. Laakiin haddii ay dhuunta soo gaadho, towbaddu waa ka xidhan tahay. Towbaddaa kufri ha ka toobad keenaayo ama macaasiya dembiye ha ka toobad keenaayo, towbaddu waa ka xidhan tahay hadday dhuunta soo gaadho. Laakiin taacaadkii uu markii horeba la imanayey hadduu la yimaado way u jirtaa, oo iyadoo dhuunta maraysa hadduu dee markii horeba muwaxid buu ahaa, soomaha ahlu tawxiida, laa ilaaha ila allah buu ku dhawaaqa ama niyeeyey inuu ku dhawaaqo, walow yaanu dhammaystirinbe, falahu maa nawaa, yacani wuxuu sameeyuu leeyahay, wuxuu la yimi uu leeyahay, ashahaaduu la yimi uu leeyahay. Laakiin isagaan hore u ashahaadan jirin, hadduu wakhtigaa ashahaato maa tanfac, ma anfacayso. Haddamaarta saas wey. Sakaraadka markay dadku yihiin waa in talqiinta loo sameeyaa, lagula dadaalaa. Kelmadda tawxiidka in loo laqimo, taas waa in lagula dadaala. Waayo nabigu waxa uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Ka hadalkiisa ugu dambeeya ay noqotay laa ilaaha ila allah, jannaduu geliya. Dadka qaarkood waxay aad isugu mashquuliyaan inay markaa yidhaahdaan wadaad gunaanadaan raadinayaan, naftiibaa haysa, Wadaad gunaanadaan raadinaya. Markaasuu dabeedna laga yaaba masaafo inuu socdo isagoo wadaadkaa doonaya. Hadduu soo raaci kari waayo, waxaa laga yaabaa inuu weyse wax ugu soo akhriyo. Ya oo uu yidhahdo markaysaga gunaanadkii baan la soo gaadhaya. Oo yaa ku yidhi haddaad la soo gaadho markaysa markaa aad cabsiiso amaba uu ku akhriyo, uu ku jannaysanaya yaa kugu yidhi? Ma jannuu ku gelayaa baa lagu yidhi? Wax jira maaha, wax jira maaha. Wixii anfacayeyna waa ka mashquulayaan, waxaan markaa waxba u taraynna waa isku mashquulinayaan. Wixii anfacaya waa maxay? Waa talqiinta tawxiidka loo laqimayo. Nebiga amray calayhi salaatu wasalaam, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwiinna geeriyoonaya dhimanaya u laqima laa ilaaha ila allah. Ya intee waxa weeye nafbaxay iyadoo markaysaga wadaadkii gunaanadka lagu maqan yahay oo aan tawxiidkiina cid u laqinta iyo waxba aan loo samayn. Haddama aragta gunaanadkan maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeya Yaasiin baa lagu akhriyaa. Oo Yaasiinka xaggee laga soo qaato? Xadiis daciifaa jira oo aan nebiga ka sugnayn, iqra'uu Yaasiin calaa mawtaakum, Yaasiin ku akhriya kuwiina dhimanaya. Xadiisku waa daciif, ahlucilmiga oo dhan baa sheegaya markaysa inuu daciif yahay. Culammada Shaaficiye hadday tahay iyo ahlucilmiga kaleba, caalim quweeyey ma jiro. Waxaa la isla ogol yahay inaanu nebiga ka sugnayn. Iqra'uu Yaasiin calaa mawtaakum nebiga inaanu ka sugnayn baa la isla ogolyahay. Maxaa kaloo loo cuskanaya? Waxaa kaloo loo cuskanayaa mashaayikh taabiciina laga sheegay qofka haddii Yaasiin lagu akhriyo naftaa sahal looga saaraa, si fudud baa nafta looga bixiyaa. Oo waxa markaa intaasoo dhan loogu dadaalaya ma naftuun si dhimirsan in looga saaraba? Ya nebigu calayhi salaatu wasalaam talqiintuu ina amray, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Qofkaasi kelmadda tawxiidku hadday ugu dambaysana waa jannaysanayaa. Waayo nebiga muxuu sheegay? Ruuxa hadalkiisa kalaamkiisa ugu dambeeya uu laa ilaaha ila allahu noqdaa jannaduu gelayaa. Hadda maarata taa in lagula dadaalo weeye, taa in lagula dadaalo weeyaan. Sheikhii weynaaye la odhan jiray Alxaafid Abu Zurca ayaa isagoo sakaraadaya ayaa jamaaco culamay u yimaadeen. Markaasay waxay arkeen in naftu hayso. Markaase waxay dooneen talqiintii inay xasuusiyaan. Dabeedna xadiiskii bay u sheegeen, sanadkiisii ayay bilaabeen. Markaasuu xadiiska sanadkiisii akhriyey: xadasanii fulan qaala xadasanii fulan qaala xadasanii fulan can rasuli illahi sala allahu alay waslam qaala rasul lahi sala allahu alay waslam man kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah fakharajat nafsuhu maca alhaa. Naftiisiiyo ha'daa isla baxay. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah, ha'daasi markay carabkiisa ka soo baxday, afkiisa ka soo baxday, baa naftuna baxday. Nicmat ilmeyta. Ya marka talqiintaasi aad bay muhiim u tahay. Shardiga shanaad ee loo shardiyaa waa alikhlaas fi tawba, towbadda in ikhlaas lagula yimaado, Ilahay dartii ay ka tahay, in lagu ammaano iyo wax la mida aan uga jeedin. Hadday xuquuq aadmi tahayna xuquuqdaa inuu iska celiyo ama ka xalaashado ciddii ayaa lagu darayaa. Haddamaha iyadoo keliya lala imanaya, iyadoo layska qoslayo in la yidhahdo war hebelow dee waa ku xamannay, dee waa ku caynay, toobadkeen maaha dee. Waayo toobadda maxaa ku sugnaa? Xaqullaahi iyo xaqulmakhluuq. Hadduu isagu kuba cafiyo xaqullaahi baa kugu hadhay, xaqullaahi baa kugu hadhayoo Allah waa xaaraantinimeeyey. Dembigaad Ilaahay ka gashay kamaa toobadkeenin, oo xamashada qofkan aad xamatay ama cayda aad cayday iyo tacaddigaad ku xadgudubtay, ilaa xaqullaahi iyo xaqulmakhluuqi baa labaduba ku sugan yihiin. Cafigiisu wuxuu ku faa'iidaynayaa uun xaqiisi inuu kaa dhaco, laakiin xaqii Ilahay waa kugu hadhsan yahay. Waayahay, halkaas waxaa inoogu dhammaaday darsigii Alarbacuun Annawawiya. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu inagu anfaco, ayaynu Allah ka baryaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ka magan geli jiray yacni cilmi aan waxba anfacayn, wa acuudu bika min cilmin laa yanfac. Marka qofka muuminka ahi waa inuu Ilaahay ka baryaa oo Allah ka magan galaa cilmigaan waxba anfacayn, waa inuu Ilaahay ka magan galaa. Cilmi aan naaficana waa inuu Ilaahay ka baryaa. Cilmigu badnaanshaha kuma xidhna, nafcigay ka tahay. Qofka siduu ugu intifaacay ku xidhan tahay. Mid waxa weeye cilmigiisu aanu badnayn oo cilmigiisa Ilaahay ku anfacay baa jira.
Mid cilmi badan oo cilmigiisu aanu anficin baa jira. Yacni Ilaahay yacni nafciga ku geliya ayaa nafci yeelanaya, ku barako geliya barako yeelanaya. Imanka ahlucilmiga waxaa jira culamo laga cilmi badnaa, haddana Ilaahay kutubtoodii barakeeyey. Kuwa ka cilmi badnaana yacni waxa weeyaan ay ka barako bateen, kuwa ka cilmi badnaa ka barako batay. Marka barakada iyo nafciga Ilaahay baa haya. Marka Allah laga baryo, Ilahay aynu ka barinno. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac wa qalbin laa yakhshac. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbi zidna cilman yanfacuna. Allahuma aamin, wsala allahu cala Muxamadi wcala aali Muxamed.